Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilays TV oo aad alaba kala socotaan kana daawataan barnaamijyo kala duwan, warar sugan, halgameed iyo warbixino. Barnaamijka cawaysinimadan caawa ah, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, waxa uu ka koobnaan doonaa barnaamijkii arrimaha diinta ama muxaadarooyinkii qiimaha badnaa ee aan caawa kale idiin soo gudbin jirnay, riwaayad iyo sidoo kale kaalimihii suugaanta. Haatanse daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka iyo weriye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa ugu doorka roona waxaa ka mid a hogaanka ciidamada gumaysiga Itoobiya oo amray in gobolka Doolo adhigii meel ku xaraysanba hal neef laga qaado. EPRDF oo baajisay munaasabad la rabay in lagu taageero doorashadii beenta ahayd ee bishii hore la qabtay. Hay-adda FAO ee Qaramada Midoobay oo sheegtay in 8 milyan oo Itoobiyaan ah ay cunto yaraan ba'ani soo food saartay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ah ayaad warkeena caawa ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Hogaanka ciidamada gumaysiga ah ayaa amar ku bixiyey in gobolka Doolo laga qaado hadhigiiba hal neef si loogu kaalmeeyo ciidamadooda ay dhibaatooyinku kasoo gaadheen dagaalada ka socda xuduudka Ogaadenya iyo Soomaaliya. Dhibaatooyinkan oo isugu jira dhac iyo xabsi ah ayaa ka dambeysay kadib markuu hogaanka ciidamada gumaysigu amar ku bixiyey in adhigii meel ku xaraysanba laga qaado hal neef oo adhi ah, taasoo keentay in ciidanka wayaanuhu si bahalnimaha u boobaan hantida ummadda ah iyagoon u kala aabayeelaynin waa adhi yara iyo waa adhi badan, sidoo kale aan eegaynin xoolaha agoonta iyo maxaasta iyo kuwa dadka caadiga ah. Ciidanka gumaysiga ah ayaa isogaansho la-aan hantida u boobaya, waxayna neef ka qaadayaan adhigii ay shalay ka qaadeen, waayo ma aysan bixin wax aqoonsi ah haba yaraatee. Wuxuuna boobku ka socdaa dhulka miyiga ah iyo magaalooyinka uu ka kooban yahay gobolka Doolo. Dhanka kale, wariyaha ooneh ee kasoo warama gudaha Ogaadeniya ayaa soo tabiyey dad shacab ah oo lagu xidhxidhay magaalada Birqod ee gobolka Jarar iyo magaalada Jigjiga ee gobolka Faafan, wuxuuna soo gaadhsiiyey laba magac oo ka mid ah dadkaasi lagu xidhxidhay deegaanadaasi oo uu ka mid yahay oday 90 jir ah oo da ah. Magacyada labadan qof ee oonaha soo gaadhay ayaa kala ah Kaamil Axmed Nuur oo ay ciidanka wayaanuhu ku xidheen magaalada Birqod ee gobolka Jarar. Aadan Jibriil oo da-diisu tahay 90 jir waxaa duqan lagu xidhay magaalada Jigjiga. Xidhayga dadka shacabka ah loo geysanayo ayaa soo badanaya maalinbaa maalinta ka dambeysa, iyagoo aan helaynin wax cadaalada ama in lasoo taago maxkamad. Warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ah ayaa waxa ay ku sheegtay in 8 milyan oo Itoobiyaan ah ay soo food saartay macaluul baani. Sidaa warbixinta lagu sheegay, roob yari iyo abaaro laxaad leh oo ku habsaday deegaano ka mid ah Itoobiya ayaa macaluul daran laga soo sheegayaa. Waxaynu la wada soconnaa in Itoobiya ay tahay wadanka adduunka ugu badsada macaawimooyinka ah ay wadamada reer galbeedku ugu deeqaan wadamada dunida ee saboolka ah. Sida ay warbixintu sheegayso, gobolada Ogaadeniya iyo Canfarta ah ayaa ka mid ah kuwa ugu daran ee macaluusha looga cabsida qabo inay shacabku cunto yaraan darteed u leedaan. Wadanka Ogaadeniya ayaa waxaa u dheer cunto yarida ay hay-adda FAO sheegayso cunaqabatayn muddo dheer lagu hayay shacabka dulman ee Ogaadeniya. Dhanka kale, warbixin ay dhowaan soo saartay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano UNDP, oo sanadkiiba hal mar qiimeyn ku sameysa horumarka iyo kobaca dhaqaalaha adduunka, ayaa qiimeyn ay samaysay lagu sheegay inay Itoobiya noqotay wadanka 173aad, taasoo ka dhigan inay Itoobiya ka mid tahay saddexda wadan ee adduunka ugu liita xagga kobaca dhaqaalaha. Itoobiya ayaa sheegataa in kobaca dhaqaalaheeda uu ku socdo xawli sare, taasi oo ay beeniyeen hay-ado badan oo caalami ah.
Wararka aan ka helayno magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in la baajiyey munaasabad la rabay in la qabto 13-kii bishan lixaad ee 2015-ka oo la rabay in lagu taageero doorasho ku sheegtii beenta ahayd ee la qabtay bishii hore. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey kooxda Itoobiya ku amar ku taaglaysa ee la yidhaahdo TPLF, taasi oo ay doonayeen in ay fashilkii iyo fadeexadii ka raacday doorashadii beenta ahayd lagu marin habaabiyo beesha caalamka oo ku baraarugsan inaysan doorasho xor ihi ka dhicin Itoobiya. Waxaa xusid mudan inaysan doorashada kasoo qaybgelin wax goobjoogayaal caalami ah. Sidoo kale Marwa Ana Gomes oo u hadashay baarlamaanka Midowda Yurub ayaa sheegtay inaysan wax goobjooga ihi oo Midowda Yurub ka socda aysan ka qaybgeli doonin doorashada beenta ah. Shucuubta ku hoos jirta gumaysiga Itoobiya ayaa ku baraarugsan gaboodfallada iyo hagardaamada joogtada ah ee ay ciidamada huwanta ah ee ka amar qaata kooxda TPLF ku hayaan. Shacabka Ogaadeniya ayaa halganada kala hortegay maamulka wayaanaha ee dhibaatooyinka ba'an ku haya dadka rayadka ah ee reer Ogaadeniya. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayuu nooga dhan yahay.
Hawadiyo dabayshay adahirtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Hawadiyo dabayshay adahirtibaaxaye hadaladan fariinta horayga siiqa. Wauray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Wauray naftaade u halgama dalkoodiyo hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye oodiyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Halyayadii dalkaygo soo hoyatay guushuye ambaliya salaam wacan hoyayga guddoomo halkiina ka sii wada.
Meel kaste oo aad joogtaanba, mar kale waxaan idin leenahay caweysin wacan oo wanaagsan. Barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV ayaanan bartanka kaga jirnaa, waxaana haatan idinku soo maqan qayb kale muxaadaradii qiimaha badnayd ee Sheekh Cabdiraxmaan Abyad uu kaga hadlayey taariikhda Geeska Afrika iyo maraaxishii kala duwanaa ee ay soo martay ee kabogasho wacan.
Waxay marar badan isku dayeen markaanay dadku kacaan. Laba goor baan kacdoon ay sameeyaan xusayaa insha Allahu tacaala, oo ku aadan intii udhexaysa 714 Hijri ilaa 700 iyo yani maaragtay Allahu mustacaan 24 Hijri, 10-kaa sano dhowr kacdoon ay sameeyeen. Laba ka mid aan kasoo qaadaya insha Allah. Mid wuxuu ka dhacay baa la yidhi magaalada Cadal iyo Muura, waa laba magaalo. Muurada mara waa iska baabadaan malayna. Ayib, kacdoonkaana waxaa sababay mid iyaga ku horreeyey oo dadkii Ifat imaarada la gumaysanaya ku noolaa ay maaragtay sameeyeen. Maxay ku sameeyeen? Ninkan xabashiga ahi, maaragtay Camad Sayuun ah, ee ninkan Jalaaluddiin madaxda muslimiinta uga dhiga 31-ka sano meesha ku waardiyeysanaya, ciidan baa u jooga Kristan ah oo Amxaaro iyo Tigray ah, oo markaa maaragtay ninkan dee waardiyeynaya, ilaan inta munaafiq iyo camiil meel saar loo saaro laga tegi maayo, dadku waa ku kacayaan oo iska tuurayaan, askar waardiyeysa waa in loo sameeya. Ayib, waa sida kuwa hadda Xamar joogo kala daya meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Nimankaasi marka askarta ah ama maaragtay gaaladu ay keensadeen, markii ay muslimiintu arkeen mala wakti ka mid inay daciif yihiin oo jilicsan yihiin baa lagu kacay. Markaasay dhammeeyeen, fa abaaduuha can aakhirihaa, ciidankii meeshaa joogay hal qof kamaanay tegin. Markaasaa muslimiinta Cadal iyo Muurana iyana ay ku daydeen, markaasay camal caynkaas oo kale a sameeyeen. Camalkaasi markaa markuu dhacay, maxaa markaa dhacay? Waxaa dhacay ninkii la odhan jiray Jalaaludiin markaa inuu baxsaday, waa iska tegey. Haba baxsade eh, waxaa maaragtay culimmadu ay qaarkood sheegaan meesha uu ku dambeeyey, miyuu dhintay, yani waxa weye maaragtay Allah mustacaan, see xaalkiisu noqday, waxba ku tiigaalimayno. Ninka munaafiqa ee 31-kaa sano ee maaragtay Allah mustacaan gaaladu ay meesha ku haysay ee ku waardiyeynaysay, halkaasaa taarikhdiisu ay ku dhamaatay. See buu yeelay markaas ninkii la ohan jiray Camad Sayuun? Camad Sayuun intii aanuba maaragtay Jalaaludiinkan aan lagu kicin oo dadku aanay ku kicin ayuu isaga laftiisii dhintay. Waxaana maaragtay booskiisii bedelay bay culimmadu taariikhdu yidhahdaan, sida ay soo raraan, nin la odhan jiray Sayf Arcad. Maxaa marka isku soo baxsaday? Sayf Arcad oo muslimiinta ay ku kaceen iyo maaragtay ninkii Jalaaludiin ahaa oo meeshii laga saaray iyo isagoo cidlo taagan. Muslimiintu markaa waxay madax ka dhigteen baa la yidhi nin la yidhahdo Cali, cafwan, ninkii la odhan jiray Sayf Arcad wuxuu raadraadiyey qof uu ku kalsoonaan karo oo dad maaragtay awlaaddii boqortooyadana ka mid ah ayuu raadraadiyey. Wuxuu helay nin la yidhahdo Cali ibnu Sabridiin. Muslimiinta waa lagu soo duulay, waa la qabsaday. Cali ibnu Sabridiinkaasaa madax looga dhigay mar kale. Laakiin Cali ibnu Sabridiinkii arrinkii u adkaysan waayey, wuxuu damcay inuu maaragtay kacdoon sameeyo. Dadweynihii baa ku kalsoonaan waayey, oo dee see lagu kalsoonaan karaa nin isaga laftiisiiba ay gaala keentay inuu gaalada intuu ka gidixdo yidhahdo haddaan kacaya? Maya, waa lagu kalsoonaan waayey. Arrinkaasi markaa wuxuu keenay, wuxuu maaragtay kalifay in isaga laftiisii ninkii la ohan jiray Sayf Arcad gaalkaha uu soo qabsado oo marka Allah mustacaan uu maaragtay xidho, uu maaragtay Allah mustacaan xidho. Dabadeedna inan isagu dhalay Axmed la yidhaahdo ayuu maaragtay Allah mustacaan ku bedelay. Bal hadda arrinkaa u fiirso, odayga baa la soo qabtay Cali Sabridiin ahaa, waa la xidhay, inaanu dhalay baa markaa muslimiinta madax looga dhigay oo Axmed la yidhaahdo. Odayga hadduu muddo xidhnaa, malaa toobad buu daahirsaday, toobad buu mala daahirsaday oo inuu maaragtay ninkan boqorka adeecayo ayuu markaa muujistay. Inankii Axmed ahaa boqornimadii waa laga tuuray, odaygii aabihiisaa baa lagu soo celiyey. Ma ila socotaan ya jamaaca? Odaygii aabihii ahaabaa boqornimadii lagu soo celiyey. Waa ninkii markii hore maaragtay inta laga tuuray inankiisa lagu bedelay ee la xidhay ayaa maaragtay inta jeelka laga soo saaray inankii laga tuuray baa isaga lagu bedelay. Inankii xaggee la geeyey? Sayf Arcad ninkii uu muslimiinta boqorka uga dhigay Axmed ahaa, boqorkuna dhalay, wuxuu ka dhigtay shaqaalihiisa. Waa kaxaystay, caasimadii Amxaaradu geystay, wuxuu ka dhigay dadka isaga u shaqeeya. Ee dee muxuu u qaban jiray? Kutubta ma sheegin. Ma dharku u maydhayey? Ma waxa weeye maaragtay Allah mustacaan guryuhu nadiifinayay? Lama yaqaan. Ninkaa wuxuu laga dhigay maaragtay shaqaalihiisu ka dhigay, saasuuna ku tegey. Ninka Axmed la yidhaahdo inta aanu sidaa ku tegin inaanu dhalay baa jira oo meeshaa kaga tegey oo Xaqudiin la yidhaahdo. Ninkaasi nin wanaagsan buu noqday, wixii aabihii ku dhacayna aad buu uga xumaaday. Kadibna maaragtay muslimiinta oo weligoodba dee waxaana ka xumaa dhibaatadan say isaga qaadaanna garan la'aa ayaa maaragtay ninkii maaragtay qaa'id ka dhigtay. Ninka odayga duurkuu galay, yani waxa weye muslimiinta dhibta inuu ka kor qaado markaa bilaabay.
Ayib, yuu markaa la dagaalamaya? Wuxuu la dagaalamaya, la soco, waa Cali Sabrudiin oo markaa isaga awowgiisa waa ninkii maaragtay, Allahu mustacaan, Axmedka dhalay, shaqaalaha noqday. Axmedkanna wuxuu maaragtay sii dhalay Xaqudiinkan. Xaqudiinkana markaa awowgiisa oo gaalada u shaqaynaya iyo gaalada markaa la dagaalamaya. Ninkan aad iyo aad buu maaragtay nin khatar u noqday. Ninkii la ohan jiray Sayf Caada gaalkaha 30,000 oo ciidana buu kusoo diray. Ilahayna subxaana caza wajalla waa uga guuleeyey, waa ka adkaaday. Awowgii oo imaarada Ifad gaalada u hayuu markaa ku qaaday weerar ku qaaday. Ilaa nin munaafiqihi mar haddii gaaladii awalba uu awoodda ku lahaa ee uu maaragtay cududa ka dhiganaya laga adkaaday, isna awood yeelan maayo. Awowgiina waa ka adkaaday, imaaradii uu markaa qabsaday. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in dagaalkaas ay ku jireen baa la yidhahdaa ilamaa iyo yani maaragtay lix nin oo adeeradiisa, lix nin oo adeeradiisa oo isaga la dagaalamayo xagga safka, yani maaragtay odagan munaafiq ee munaafiqa noqday ee gaaladu maaragtay ay soo u dhiibatay xukunka, yani maaragtay ka ag dagaalamayo, difaacayo. Qaar badan baa meesha ku dhintay baa la yihahdaa. Waxaa ka mid ah ay kutubtu soo raraan, yani maaragtay, Allahu mustacaan, mid ka mid ah magaciis hadda waxaan ba filayaa inaa maaragtay Mulla Asbax la ohan jiray, macrakadaasu ku dhintay baa la yihahdaa. Ninkaasi marka imaaradii Ifad la ohan jiray buu cagaha udhigay, dhulka udhigay, caasimadii buu ka bedelay, wuu sii durkay oo wuxuu maaragtay keenay khudo cusub oo ah inuu Shawa iyo gobolkaa fog sii aado, dhulka Amxaarada sii galo oo caasimad cusub halkaa ka sameeyo oo waxa la yidhaahdo. Arrinkaasi markaa wuxuu kalifay in muslimiintu marka ay xoogeystaan qoladii Cadal ku noolayd ee iyaga laftoodu gaalada ay marba weerar intay kusoo bixiso dhibaatayn jirtay. Arrinkii bay ka faa'idaysteen. Dadkuna waa isa saameeyaan. Maanta Xamar haddii gaalada lagaga adkaado, insha Allahu tacala waa lagaga adkaan doonaa. Meelo fara badan oo gaaladu si toosa ee si aan toosa u ahayn ba ay u haysato, waa insha Allahu tacala munaafiqiinta dadku intay ku kacaan waa un la eeganayaa yaa maaragtay, Allahu mustacaan, la tuurtuuri doonaa biidn illah. Muslimiinta Cadal waa kaceen. Nin sheekh oo Sheekh Saalix la yihahdo, Alimaam Saalix la yihahdo, oo isagoo maaragtay horkacaya. Laakiin waxaad ogaataan inta aynu taariikhdan aynu akrinayno u fiirsada, Imaaraadka dhulkan Amxaarada ku dhow ee dhulka Soomaalida ay degto ka fog ee islaamka ah, Soomaalida waxba ha ka degaan, waxba ha ka degaanba yani waxa weeye nimankaa gaalada ah inta badan waxay isku dayayeen in yani maaragtay marka khatar ka timaada uun khatartooda ay maaragtay, Allahu mustacaan, iska joojiyaan. Laakiin hadday maqlaan in yar oo isku day ihi imaaratu Cadal iyo dhulka inuu ka jiro, marka waxa weeye jeishka ugu xooga badan bay kusoo bixinayaan. Ifad baa laga qabsaday, Shawa imaaro islaamiya ka dhisan tahay, yani waxa weeye maaragtay, Allahu mustacaan, oo aan waxba u jirin, yani boqortooyada Amxaaradan waxba u jirin. Markay maqleen Cadal baa dhadhaqaa ka jira, ciidan culus bay ku bixiyeen. Sheekhi Sheekh Saalax la ohan jiray ciidankiisina waa ka adkaadeen, waana jabiyeen. Isagana waxa weye maaragtay, Allahu mustacaan, halkii bay ku dileen, uu ku shahiiday, raximah Allahu tacala raxmatan waasica. Imise qaa'id oo muslimiinta hogaamiyayaashooda ka mid ahaa nimankaa ku maqan haddee lama tirin karo wey. Xaqudiin fatradiisii waxay noqotay fatro aada iyo aada u qiimo badan. Ninkaa mujaahidka ah Ilaahay subxaana caza wajalla jannadii ha ka waraabiyo. Waxaa markaa dhacday in boqortooyadii Amxaarada uu la wareegay nin la yidhaahdo yani maaragtay Wadam Arcad. Waa ninka aan lahayn Wadam maaragtay dhiigba kasoo qaad maaragtay shalay markaynu muxaadaraadka jeedinayni. Wadam Arcad wuxuu la kowsaday Xaqudiin oo dhul fara badanna haysta, yani maaragtay, Allah mustacaan, yani maaragtay muslimiintuna ay imaaratu Efadna ay caga dhigtay, Shawo gobolka la yidhahdana iyaguba ay haystaan oo beledka Amxaarada waxba aanu jirin. Ninkaa markaa thaarat thaa'iratuhu, aad iyo aad buu ninkaasi kolkaa u xanaaqay. Isaga iyo maaragtay amiirkii muslimiinta Xaqudiin la ohan jiray dagaalo fara badan baa dhex maray, ilaa culimmadu ay yidhahdaan dhowr iyo 20 mawqic ayaa labadaani dhex maray. Aakhirkii macrako ka mid a macaarigta ayaa Xaqudiin uu ku shahiiday oo amiirkii muslimiinta. Umarada muslimiintu waxay caado u lahaayeen, sida aynu ka arkayno yani maaragtay, Allahu mustacaan, taariikhda tan, inay dagaalka safka hore ka galaan oo ninku aanu is oranin adigu qaa'id baa tahay oo ummad dhan baa ku fiirsanaysa oo arrimo badan baa ku yaalla, safka hor u geli, waa shahiidi. Arrinkaasi markaa muxuu keenaya? Burbur iyo khalal buu keenaya. Halka nimanka Amxaarada la yidhaha saynu arki doonno, ninku markuu dagaalamayo ee maaragtay boqorka ahi safka meesha ugu dambeeya uu ka galaya, ciidankiisa marka la jabiyana waa baxsanaya. Ma ay dhicin nin nimankaa ka mid oo macraka lagu dilay, boqor boqorada Xabashida ka mid oo macraka lagu dilay ma dhicin. Laakiin waxaa dhacday, saynu arki doonno insha Allahu tacala, qaar badan oo iyaga ka mid ah oo sidii loo bacsanayo ku baktiyey, sidii loo bacsanayo maalin ba ay tuulo utegayeen oo uga baxayeen oo tuulo kale utegayeen oo uga baxayeen, saa ku dhintay, iyo qaar murugo u dhintayba. Ayib, dhowr iyo 70-ka mawqic Ee maaragtay Xaqudiin iyo maaragtay wadan arcad dhex martay, waxay kaliftay markaa ninka amiirkii wanaagsani uu markaa meeshaa ku shahido, raximah llahu tacala raxmatan waasica. Waxaa markaa imaaradii muslimiinta la wareegay walaalkii Sacdudiin Abulbarakaat oo 776 ilaa 805 hijriya markaa haystay. Wuxuu ninkaasi la kowsaday nin boqorrada Amxaarada ka mid oo Daawud Alawal la ohan jiray. Daawud Alawal wuxuu markaa isna bilaabay inuu dagaalkii halkii kasii wado, maadaama oo yani boqorkii isaga ka horreeyey oo boqor muslimiinta kamida dilay, isna markaa inuu kan ka takhalusaa dagaalku. Laakiin waxay yidhahdeen culimadu wuxuu ahaa xarbu sijaal buu ahaa dagaalku, dagaal isu dheelitiran buu ahaa. Yani maaragtay, Allah mustacaan, muslimiintu marar badan bay adkaanayeen, iyana marar baa laga adkaanayay. Mathalan mawqico ay culimadu ku sheegaan mawqicadii Ahbaza, muslimiintu aad iyo aad bay u adkaadeen, ilamaa iyo la yidhaahdo yani maaragtay meesha dagaalkaasi uu ka dhacay meel cag laga dhigaa la waayey, meel kasta madax baa yaalla, ilamaa madax la isku taaga mooye. Yani waxa weye maaragtay miidaankii macrakada waxaa buuxiyey nimankaa madaxoodaa buuxiyey, yani aanay suurtagal ahayn, laa yajidu lmaaru mawdican yamuru ilaa fawqa tilka ru'uus, oo qofka maaragtay doonaya inuu ka gudbaa aanu ka gudbi karin ilaa uu nimankaa madaxa kaga istaaga mooye. Alxaasil, dagaalkaasi faraha badan ee boqorka muslimka iyo boqorka gaal ninkaa gaalkaa dhex maray, aakhirkii wuxuu keenay in yani maaragtay Sacdudiinna sidii walaalkiisii ku horreeyey Xaqudiin ahaa isna macraka macaarigta ka mida maaragtay Allah mustacaan uu ku shahiido. Ilaahay subxaanahu caza wajalla ha u naxariisto. Arrinkaasi markaa wuxuu keenay odayga Cumar Walashmac ahaa ee imaarada Iifad aasaasay, ee boqortooyada mid khaa'ina iyo mid mukhlisa ay uun nasligiisa iyo awlaaddiisa iyo awlaaddu sii dhalay ay iska dhexlayeen. Waxaa markaa dhacday markii la dilay ninka la yidhaahdo Sacdudiin la dilay in ay maaragtay imaaradii si dhaba u kala burburto oo la kala cararo. Waxaad odhan kartaa, oo maxaa loo kala burburay? May Cadal iyo marka hore meesha iman jiraan yimaadaan. Taariikhda iska dheerada, tafaasiil fara badan ma geli karnee. Imaaratu dagaaladan faraha badan ee Sacdudiin uu galaayo, imaaratu Ifad oo dhan baa laga soo qabsaday, yani maaragtay Harar oo dhan baa laga soo qabsaday, imaaratu Cadal oo dhan baa laga soo qabsaday. Ninkani Zaylac lafteedu galay oo markaa weliba gubay. Sacdudiin markaa xaggee lagu dilaya? Waa baxsaday oo jasiirad buu tegey, isagoo xoogay ciidana maaragtay meel jasiirada la jooga ayaa nimankii gaaladaha ugu yimaadeen. Nin munaafiq oo munaafiqiinta ka mid ah yidhi, ninka odaga halkan buu ku jiraa. Isagoo markaa dagaalamayo, seeftiisa ku dagaalamaya lagu dilay. Jasiiradii lagu dilayna waxaa loo bixiyey Baru Saciid. Ayib, awlaaddiisii marka waa kala cararay, Yaman bay ku noqdeen baa layidhi, Yaman bay aadeen. 12 sano ayaa markaa muslimiintu aanay cid u talinaysa aanay jirin. Waa marka keliya ay soo martay inaanay cid u talisa aanay haysan. 12-kaa sano marka muslimiintu cid u talisa aanay haysanin, de waad garanaysaan dhibaatada markaa meeshaa ka dhici karaysa. Imaamu Almaqrizi raximah llahu tacala markuu ka warramayey fatrada wuxuu yidhi: fa awqacuu bilmuslimiina waqaa'ica nazla bihim fiiha min alqatli waalasri walsabyi walistirqaaqi ma laa yumkinu altacbiiru canhu muddata 20 sana. Muslimiinta waxaa ku dhacday dil iyo addoonsi iyo kaxaysi iyo dhibaato fara badan oo aan la koobi karin muddada 20-ka sana. Waxaad marka arkaysaan imaaratu Cadal oo markaan darsiga bilaabaynay aynu nidhi waxay maaragtay ku imaaratu Overde oo aan nidhi waxay ku sanayd 104 sano. Dagaaladaa faraha badan iyo boqorada isbedelaya iyo dagaalada ee mashaakilkaas aynu ka warramayna waa muddadaa 104-taa sano. 104-taa sano muslimiinta waxay u ahayd imaaratu maaragtay Ofad ama imaaratu Ifad ay talinaysay, dagaal bay u ahayd, ama ha adkaadaan ama ha laga adkaado. Oo marka laga adkaado waqtiyada qaarkood munaafiq madax looga dhigayey. Yani markaa kadib waxaa bilaabantay fatro cusub oo imaaratu Cadal la yidhahdo. Muslimiintu marka waxay bilaabeen dhulkii fogaa ee Ifad intay iskaga soo guuraan inay Harar caasimad ka inay maaragtay Allah mustacaan Zaylac ay caasimad ka dhigtaan, oo imaaro cusub marka ay bilaabanto oo loo bixiyey imaaradii maaragtay Allah mustacaan yani maaragtay Cadal loo bixiyey. Waktigaas marka dabcan markay muslimiintu imaarada aasaaseen, nimanka gaalaha dee ma ogola in muslim imaaro aasaaseen. Dagaalkiina haddana bilaabeen. Imaaradda ayaa aasaasay nimankii maaragtay awlaad Walashmac ee markii horena imaaratu Ifad aasaasay, kii ugu dambeeyey Sacdudiin ahaa lagu dilay maaragtay Allah mustacaan Zaylac agteeda lagu dilay, ee Yaman u noqday 12-ka sano maqnaa, kuwii baa dib usoo laabtay. Markaasaa muslimiintu ay maaragtay Allah mustacaan qiyaado wanaagsan ay ka dhigteen, yani maaragtay Allah mustacaan markaasayna bilaabeen inay imaaro cusub aasaasaan. Sabrudiin Cali oo awlaaddii ninkii jasiiradda lagu dilay ugu weynaa, 12 sana haba maqnaadeen, ayaa caasimad cusub samaystay oo Dakar u bixiyey.
Muslimiintuna halkaasay markaa, Allah mustacaanay, dagaalka maaragtay mar labaad ay ka bilaabeen. Muxuu ninkaas dagaalka ku bilaabay jihaadka? Toddoba faras. Toddoba faras, toddoba faras keliya ayuu markaa doonayaa inuu xaqii muslimiinta kusoo dhiciyo. Toddobadii faras buu dagaal ku qaaday. Mawqic leela Saljaan baa isaga iyo Amxaaris kaga hor yimaadeen, waa ku jebiyey. Muslimiin fara badan baa markaa, Allah mustacaan, ninkii usoo jabtay. Markuu maqlay gaalkii markaa telinayay, gaalka waktigaa markaa Amxaarada u talinaya waxaa la odhan jiray Isxaaq, waxaana lagu naanaysi jiray Cabdusaliib, addoonkii karooska lagu naanaysi jiray. Waa waktigii 814, waxaan leeyahay 817 ilaa 883 inta udhexaysa, waxaan leeyahay 34 cafwan, ayuu ninkaa gaalka markaa nimankaa gaalada u talinaya.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, haddii intaasi aynu kaga gudubno, innaga oo weli dhexda kaga jira barnaamijyadii caweysnimo ee Ilays TV, bal haatanna mid ka mid ah riwaayadihii, gaar ahaana riwaayadii qiimaha badnayd ee Godlate Xornimo Gaawaha Ocuga, qayb ka mid ah aan idiin soo tebino.
Waa cudur gumaysigu cadhaweeya baasiyo cayayaan qaniino caafimaadka wax u dhimaa. Waa cudur gumaysigu cadhaweeya baasiyo cayayaan qaniino caafimaadka wax u dhimaa.
Haddaan layska celinoon loo cabaysan aadmiga carradii uu soo galo macafiyo dadkeedu. Haddaan layska celinoon loo cabaysan aadmiga carradii uu soo galo macafiyo dadkeedu.
Curadada barbaartiyo ciradaha gaboobiyo caruurtiyo haweenkiyo culimada madaayo geesiga macaysho cidna uma badbaadiyo. Curadada barbaartiyo ciradaha gaboobiyo caruurtiyo haweenkiyo culimada madaayo geesiga macaysho cidna uma badbaadiyo.
Caynkaa inay tahay caadada gumaysigu aan idiin caddeeye, ciiddeenna kii yimid 100 sana culayskiyo ciqaabtuuna marin jiray mid looga ciil qabaa ka cawaaqib xumo badan. Caynkaa inay tahay caadada gumaysigu aan idiin caddeeye, ciiddeenna kii yimid 100 sana culayskiyo ciqaabtuuna marin jiray mid looga ciil qabaa ka cawaaqib xumo badan.
Ha yeeshee cadaawa calafkiisu wuxuu go'ay curadadeenna jowro ciishaday abuurmeen iyagoo kulligood cadho cadho gaadhay wada qabaa.
Dirirka caabani ciidamadii gumaysiga carkulul markii ay cidhifyada ka geliyeen.
Sida caws dab lagu shiday, soo ciidda kuma gubino, ifka kuma cadaabino, cagta soomay marin.
Curadadeenna jawxi cadawaha burburiyo.
Taageera caamaan codka idinku siine, jeeraad calanka taagtaagay, caga dhigata gobanimo.
Curadadeenna jawxi cadawaha burburiyo.
Taageera caamaan codka idinku siine, jeeraad calanka taagtaagay, caga dhigata gobanimo.
Nabad lagu caweeyaa cirka sare haato, cidna yaanay lulanine. Caqliyo calaf iyo cudud iyo cilmiba.
Haway sugeeyo, waynoo caliyo guru, cadawaha gelino, ciidda uga xorayna.
Nabad lagu caweeyaa cirka sare haato, cidna yaanay lulanine. Caqliyo calaf iyo cudud iyo cilmiba.
Haway sugeeyo, waynoo caliyo guru, cadawaha gelino, ciidda uga xorayna.
Caqliyo calaf iyo cudud iyo cilmiba.
Haway sugeeyo, waynoo caliyo guru, cadawaha gelino, ciidda uga xorayna.
Caqliyo calaf iyo cudud iyo cilmiba.
Haway sugeeyo, waynoo caliyo guru, cadawaha gelino, ciidda uga xorayna.
Cadawaan gelino, cidda uga xoraynaa.
Cadawaan gelino, ciidda uga xorayna.
Naa kaale, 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 bal taray, kaale adugu.
War maxaad iigu yeeraysaa, iga rabtaa?
Waxaan kaa rabaa inaad eer ilmo yar baa tahay, maxaa ku kadeeday?
Waxay kadeeda laguma dirsanna, danaha ka hadal.
Yaa?
Waxa i wareeri laguma dirsanna, danaha.
Ah, waxaan kugu yeedhay, walaale, horta gabadh baa tahay.
Haye.
Aniguna nin baana.
Tama wiil baan ahaan lahaa marka horeetaba.
Gabadh baa tahay oo nin baad isaga baahan tahay.
Haye.
Anna dhankayga gabadh baan isaga baahanahay.
Haye.
Marka midowga laguu sheegayo, dadka wax ku qaybsan kara ama wax ku noqon kara waa labadeenna. Weligaa ma aragtay toddoba ruux oo is aroosto hal guri ku jirta?
War waxaas iska daa, toddobada ruux isku taga oo aqli bay iskugu tagaana, guur ha ka sheekeena.
Naa waxaan aqliga keenayaba guur baa lagu wada keenay, dhulka mayna ka soo bixine. Aayar bal intaynu labadeennu isguursanno, bal maynu kala cibaadaysanno, balse ad wax u aragta.
War waxaad sheegaysa bal ii faahfaahay, mana fahmin weli.
Al yacni guur baan kaa rabaa, see wax lagugu sheegaa?
Oo ma guur ba?
Haa.
Haa, inaad erta kor isku soo qaado, khayrkaas soo gaar.
Aa, naama mooyaan ku istaagaa mooye. Naa kaale, kaale, naa kaale. Wallah, war waad aragtaane, laftigeedaaba diyaara, hoggaan la yurur bay ahayd. Al yacni waa iska haweenoo kor isu soo qaad waxay ka wadaa. Haweenkii waad ogtihiin waayahano, ninaan hanti lahayn waxba kuma falaan. Marka waxay rabtaa laba qol iyo fadhi iyo beriis iyo suugo intay kugu dhex marto inay adiga ku jeclaato. Marka waxeedu waa wuxuun isku urursee, xoogaana wayba ii yaallaane, waan usoo diyaar garoobi. Marka u dambaysa waad arki doontaa balaadhiya iyada xisaabtana kala raacda.
Ay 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 ay, abeet abeet, yah, iyada tii quruh dhammaatay. Eh? Walaashay, min aynad naj?
Waryaa!
Maano ante waryaa, adiga maxay dadkii uga nixisay?
Maxaad samaynaysaa, ii sheeg.
Aniga waaba gabadhii shushukaansi shushukaansi alle tifalligaale.
Waryaahe, hormadaa iskale markaad leedahay way qurux fiican tahay.
Simaaski adiga kii gudun nownde gudun.
Waa aniga gudun.
Gudun, ah, aniga adiga magacaaga way ka soo maqashay ka Addis Ababa balay, magacaaga way maqashay kii hungurkii ku shaqeeya ogaadeenkii lal jooga adiga soo maha?
Yaa kuu sheegay? Waryaa, waa la yaqaanaa, caan baan ahay.
Waryaa, war waa runtii. Halka anuu halkaan waxbaan ka maqlaa, halkaan waxbaan ka arkaa.
Waryaa, fiiri. Adiga kii aniga way heshiisay, geelkii gabaatigii iska qaado hungurkii eh?
Gabaati.
Ee.
Geel.
Geelkii aaday.
Isi, isi, isi.
Aniga way ku haysaa, laakiinse gabadhii way rabtaa shukaansi, jacayl jacayl way jili rabtaa.
Ya, isi gabaatiga.
Yaasisti kankii arbuunkii weeyaan.
War fara badan wuxuu ii dhiibay. Waryaa, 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 iska shukaansa gabadha.
Iyada kii way shukaansatay.
Gariiraysaa, maxaa la gariiraysaa? Ninka muxuu siiyey? Waryaa.
Ay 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 ay.
Aamus, aamus, wax badan buu ii dhiibay.
እሺ. እሺ እሺ እሺ። በጣም ጥሩ ነው እኮ እ? ስማ ሲቴ iyada kii magaceedii may garanin, sheeg ba iska sheeg.
Magaca, magac. Magaca Gini baa la dhahaa, Gini.
Gini, እሺ አንቺ gini.
Ruuxaad ka hadlaysaa, waryaa?
Walaashay aniga fikir fikir alle guurkii way iska rabtaa, adiga kii jacaylkii.
Waryaa, muxuu ka hadlayaa ninkan? Muu dhagalaaya?
Waryaa, adiga sitaa. Gabdhaha ma ku guursada? War gabdhaha ma ku guursadaa lama dhehe. War waa loo, waryaa, buraanbur ma taqaanaa?
ታዲያ የሶማሌ ሴት እንደ ቡራንቡርኪ?
Waa loo gabiyaa, waa loo heesaa.
Aniga kii gabaygii laakiin heestii habashigii way taqaanaa.
Ha, u hees, u hees.
እሺ አሁን ትንሽ ጠብቅ።
Haye, macaanidu kaga daray.
Gabadhyahay nabsigu sida geed hadhkii ayuu labada gelin giniyay jidhaa haygoonile anji gini iska lul garbaha dhin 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 dhin.
Macaanidu kaga daray.
Giniyay fikirka gacantaada midig bay u ooyeysaa gogoynin giniyay walaal. Ishi fikirkii way iska gashay soo ma?
War majin baa ku jira niyow.
Giniyay wuxuu ku leeyahay guud, wuxuu ku leeyahay gabanimadeydii ee guudku i caddaaday intaa adun baan ku koobayay, waana runtigiyey guudkaaga timi, gacmahaaga laafyaha garaaraha ku yaaliyo guud ahaanba quruxdu kugu deeqay guulle goortuu talleecaba sita inuu geliyo galalaati ula dhaco jacaylkaaga giniyay anigoo ah gudubka gar alleeka marage gabaatiga qaate haydhaafin go'da yeel odaygan.
Gabaad mid gaf weyn u samaynba lama gaadhin markaan guur u jeedsan lahaaye. Waxaan go'aan idin siini goorta uu dayaxaasi godka uu ku xaroodo ee geelu raamsiga daayo ee intuu waagu guduuto ee galaydhku quraacdo ayaan go'aan idin siine. Gugan maanta bilowga markuu gaadho dhammaadka goobtan igu imaadoo ninkan gariirayay dhaafiniyow.
Sima aniga kii wallaahi nasiibkii badan badaam nasiib alle iyada kii geelkii sheegtay qoree way samaysay guurkii ishi ትክክል ነው አይደለም? Guurkii way rabtaa.
Waryaahe, ilaahow kan aan waxba ogeyn horay u cadaab horay yaa.
አሚን ነው እንዴ? ምንድን ነው የሚባለው?
Waryaahe, wax ma kuu sheegaa?
አ።
War waxun baan isaga sheegay. Waryaahe, war gabadhii way ogolaatay guurkii.
እንደዛ ነው አይደለ?
Haa.
Say rabtay aniga saas way rabtay.
Haye, gabaatigii isii.
Gabaatigii?
Haa.
Gabaatigii adiga guurkii goormay rabtaa iyada guurkii?
Gugu, gugu markuu da'o, gugu.
Guga?
Haa.
Guga ስንት ቀን ነው እንዴ?
Wagar war eegu ka daray haddana. Waryaahe, gugu roobku markuu da'o, roobku uu dhulku geeda soo bixiyo.
እሺ።
Markaas bay ogolaatay guurka.
ኦኬ፣ አሁን ተረዳኝ። ስማ ጉዱን።
Hee.
Adiga kii aniga gabaatigii.
Hee.
Gabaatigii ይሰጣለው.
Goorma, goorma?
Adiga kolkay guga da'da way ku siisay anigana.
War ileent, war yaa site. War gabaati dayn ma galee, go'aan hayn isii.
እንዴ ታዲያ guurkii dayn አለ እንዴ? የት አለ እሱ? Guurkii dayn ma gelin, gabaati dayn ma gelin.
Bal hadda maxaan eega, bal kaalay, bal meelahaas un yaroo maaragtay wax uun adiga isii hedee.
Adiga kii jaadkii way rabtaa.
Haa.
Jaad ma jirin.
Hee.
የለም.
Hee.
Hadday rabto adiga kii xallaagii araqee farsho.
Hee.
Luflufkii kifla xoorkii አለ kaale iska soo ab.
Haye.
Haye, ina bixi.
Adiga mukumaarad.
Arrintaan baa doonaysa dhuunta laguu dhifay oo raraac ninka.
Intaa maxaa ka fiican?
Inihid ishi inihid.
Eeshi.
Eeshi.
Eeshi, ina mari.
Guga way guursatay. Indhasaanonde.
Iyagoo gacalkayga gibirkooda cunaya kuna gaardin dushayda, kuwa guuriga dooni ee ay weydiisan gargaarka, garaadkooda xumaa, bal gargaar iska daaye. Haddaan goortan awoodo gol xobaan af lahayn yaan ku gowrici laayo, kullina waan gubi laaye. Yaa gafuur xun u sheega. Waryaahe, maadan arkayn balaadii sii susumays?
Waa adigaa giniyey gacaloy keligaa goonida u faqayee, maxaa galabta saayida? Waa maxayse galiilyadan guudkaaga saarani?
Waxay tahay galiilyada guudkayga saarani guduniyo sitaa igu gaaf wareego, hadal malagi gala iyo guraciila yimidoo gooni hadalka keenaye. Horta saa u garataa ee adiguna gaftiidow hadday soo gadoomiye. Gacalo waan kuu baqayaa, maxaa goortan ku keen?
Allah giniyey magacaa jir, giniyey magacaa jir, sidee baad gacaloy galabta iigu baqdaayo? Gudun iyo sitaha xun anigaaba goobahayo, godobtaydan ku raagtay boqolaal guqabeen mar inaan ka gutaa go'aankaygu yahee. Giniyey, sidee baad galabta iigu baqdaa? Aaway, xaggay mareen hadda?
Kanay marayeen waddada.
Alla giniyey, maxaa war la'aan ku haysta?
Haye.
Hagga badaan weligoodba.
Haye.
Hawshoodaan gelayaayo haddeer baan gubayaaye, go'ayayda ka yeedhiyo, bal goohooda dhegayso, oohintooda weyneeda dhegayso.
Haye haye. Alla geesisana wadnihiisu galow iyo ma yaqaana garaace. Allahayo u gargaaro, durba guusha u dhiibo, goolka ay dhaliyaan waa nelef.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay, riwaayadii Godlatay ee Xornimo Gaawaha u Cugo waxa ay ahayd ama ay maskaxdiisa ka soo maaxatay mahadii ha ka gaadha ee abwaane Cabdiraxmaan Kaadheeri. Barnaamijyadii caweysnimo ee Ilays TV na iyada ayaa ugu dambeysay. Ee tan iyo inta aan mid lamid a barnaamijkan isugu imaanayno, waxaan idinkaga tegaynaa mid ka mid ah dhaantooyinkii qiimaha badnaa, waa dhaantadii calanka Ogaadenia. Ee tan iyo mid lamida barnaamijkan intaan isugu imaanayno, waxaan idin leenahay nabaday iyo nooli kulante.
Tolmanohow caalankaygow, tubta dheergaanu qaade, tobanan ku loo dilaye, tunka ooga rarayo.
Tolmonohow caalankaygow, dartii kahanu tasoobeen tirka ohogu xidhnaaye, ra'itohogan hayo.
Tolmonohow caalankaygow, tubta dheergaanu qaade, tobanan ku loo dilaye, tunka ooga rarayo.
Tolmonohow caalankaygow, dartii kahanu tasoobeen tirka ohogu xidhnaaye, ra'itohogan hayo.
Tolmonohow caalankaygow, tusmadii wadankiyo tilmaantii ogaadeye, oota horay dadkaygo.
Tolmonohow caalankaygow, kabta fihirta dhashenu ay ku tahamahayaane, way wadaatihigsanayano.
Tolmonohow caalankaygow, tusmadii wadankiyo tilmaantii ogaadeye, oota horay dadkaygo.
Tolmonohow caalankaygow, kabta fihirta dhashenu ay ku tahamahayaane, wadaatihigsanayano.
Dhiga tayle dhiga tahayle, naga wada difle togu soo roga.
Ka dhex taagno, ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado, ummadow noqotaa baqa tacabkii ummado.
Tayle dhiiga tahayle naga wada tifleetogu soo roga.
Ka dhex taagno, ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaa baqa tacabkii ummado.
Tolmoonow caalankaygow kantabahaliya tacatiga umutee tagogtooga jabo.
Tolmoonohow caalankaygow tashigihii ummade tafaraharug dhameeye tubta guusha horseedo.
Tolmoonow caalankaygow kantabahaliya tacatiga umutee tagogtooga jabo.
Tolmoonohow caalankaygow tashigihii ummade tafaraharug dhameeye tubta guusha horseedo.
Tolmoonow caalankaygow geesiyaal tira beelay kii xabaha lagu ture lagu aasay durabto.
Tolmoonohow caalankaygow taaxanihii halgankeenna tooshka maahanta iftiinshe taariikhnohogu saleeyo.
Tolmoonow caalankaygow geesiyaal tira beelay kii xabaha lagu ture lagu aasay durabto.
Tolmoonohow caalankaygow taaxanihii halgankeenna tooshka maahanta iftiinshe taariikhnohogu saleeyo.
Dhiiga tayle dhiiga tahayle naga wada tifleetogu soo roga.
Ka dhex taagno, ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado ummado noqotaa baqa tacabkii ummado.
Dhiiga tayle dhiiga tahayle naga wada tifleetogu soo roga.
Ka dhex taagno, ka dhex taagantood ku tallahaalantee tacabkii ummado.